أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Suurat Lbaqara aayadda 49 ayuu darsigu nooga bilaabmaya. Waa darsigii shanaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu soo bilownay reer Bani Israa'iil iyo nicmooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay iyo waxyaabaha qaarkood oo lagu canaantay qaladaadkii ay sameynayeen. Welina mawduucaas baa inoo sii socda. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku xasuusinayaa nicmooyinkii Ilaahay qaar ka mid ah oo ay ka mid tahay badbaadintii Ilaahay ka badbaadiyey Fircawn oo runtii aada iyo aada u dhibaateyn jiray, waxyaabuhu ku samayn jirayna Ilaahay ka waramay subxaana wa tacaala. Waid waqti xusa, waid waagii najaynaakum aanu idinka badbaadinay, xasuusta buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, min aali Fircawna, Fircawn iyo ehelkiisii markaanu idinka badbaadinay. Macnaha kuwa lala hadlaya nebiga la nool dee aabayaashood baa la badbaadiyey. Haddaan iyaga la badbaadin lahayn hadda iyagu may jireen. Saa darteed baa nicmada loo galay aabayaashood waxay tahay nicmo iyagana loo galay. Ilaahayna u leeyahay subxaana wa tacaala: warkaanu idin badbaadinay, xasuusta aanu idinka badbaadinay min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa aan idinka badbaadinay. Macnaha dowladdii Fircawn ee daalimada ahayd ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka badbaadiyey. Suua yasuumuunakum, kuwaasoo idin dhadhansiinayey, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun ayaa idin dhadhansiinayey. Yudabbixuuna waa la macnaynaya marka cadaabkii ay kala kulmi jireen reer Bani Israa'iil Fircawn iyo dowladdiisa. Yudabbixuuna waxay gowracayeen abnaa'akum inamadiina, wayastaxyuuna waxay daynayeen oo ay nolosha ku baaqi yeelayeen nisaa'akum haweenkiina. Wa fii daalikum, yacnii arrintaas ciqaabka ah ee ay Fircawn iyo dowladdiisu idinku samaynayeen, balaa'un ciqaab bay ahayd iyo imtixaan min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, balaagaasoo cadiim mid weyn ah. Ama wa fii daalikum badbaadinta aanu idin badbaadinay ee Ilaahay idinka badbaadiyey Fircawn iyo colkiisii, balaa-un nicmo ayaa idinku sugan min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, nicmadaasoo cadiim mid aada iyo aada u weyna. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xasuusinayaa reer Bani Israa'iil nicmooyinkii Ilaahay u galay oo ay ka mid tahay inuu Ilaahay ka badbaadiyey Fircawn oo aada u dhibi jiray. Arrintaasina waxay ahayd baa la yidhaahdaa Fircawn ninka la yidhaahdo ayaa riyooday. Dabadeetana wuxuu ku riyooday ayadoo dabku soo kacay oo dhammaan yacni waxa weeyaan dadkiisii oo dhan guri walba uu dabki gelayo ilaa guryaha reer Bani Israa'iil mooyaane. Markii uu la tashaday nimankii dee kuhanada ahaa ee isaga markaas wax kula talin jirayna ay riyadii u fasireen, waxay yidhaahdeen: waxaad ku bixi doontaa adiga iyo dowladdaaduba nin ka mid a qoyskaas Bani Israa'iil. Marka yacni waxa weeye burburkii dowladdaada weeyaan riyadaas. Fircawn marka wuxuu soo saaray go-aan odhanaya: cid alla ciddii ka dhalata reer Bani Israa'iil ee ragga ha la laayo, wixii dumarana ha la daayo, si aynu dee ugu shaqaysanno oo aynu iskaga wadwadanno Oo ay danaheenna inoogu fuliyaan, dumarkeennana jaariyada ugu noqdaan. Taas weeye marka ta Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Yasuumuunakum, waxay idin dhadhasiinayeen, suu'a alcadaab, cadaabkiisa daran. Bal adugu ka waran ummad la yidhi wax ragihiba hadduu dhasho ha laga dilo oo yaanay u noolaanin. Dee waa caqaabkii ugu daraa weeye. Walidaalik baa dee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam haddana Ilaahay qudradiisa wuxuu dhashay ayadoo sidaa ay tahay ayuu dhashay. Ileen qadarka Ilaahay waxba digtoonaantu kama tarto. Haddii Ilaahay shay qadaro, waxba ka bedeli mayso wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Dumarkiinana noloshay ku daynayeen oo way baaqi yeelayeen oo way reebayeen, raggiina ama inamadiinana way gowracayeen. Marka arrintaasna waa dee imtixaan weyn bay ahayd. Oo balaagu waa laba macnoba waa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa, yani waxa weeyaan, asalka balaagu waa alikhtibaar iyo imtixaanka la yidhaahdaa. Yani waxa weeyaan shay la jirrabayo ama yani waxa weeye la imtixaamayo. Marka khayrna wuu noqdaa, sharna wuu noqdaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaanu idinku imtixaamaynaa sharka iyo khayrkaba, waan idinku imtixaamaynaa isagoo markaas fitnaa oo laydinku kala saarayo. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Walidalik baa bacd mufasiriin waxay leeyihiin, waxay ku macnanaya wa fii dalikum balaaun bimacnaa nicma, oo waxay u noqonaysaa alinjaa, oo macnaha daalika ismu ishaarahaasi wuxuu u noqonayaa Ilaahay badbaadinta uu badbaadiyey. Waid najaynaakum, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, badbaadintaasaa Ilaahay nicmo weyn idinku galay. Waxaa kaloo suuroobi karta ismu ishaarahaasi inuu u noqdo cadaabkaa la dhadhansiinayey ee Fircawn iyo colkiisu ay dhadhansiinayeen reer Bani Israa'iil, oo macnuhu noqonaya wa fii daalikum, dhadhansiintaa ay cadaabka idin dhadhansiinayeen, balaa-un, imtixaan buu ahaa iyo ciqaab, yacni waxa weye min rabbikum, xagga Rabbigii ka ahaaday, oo dee gafafkaad gasheen iyo dulmigaad samayseen baa keenay in la idinku imtixaamo cid idinka awood badan, oo kibirkii uu la gaadhay inuu yidhaahdo wax alla wixii ragga waan ka dilayaa, wixii dumarana waan daysanayaa si aan ugu adeegto. Waayo, marka Fircawn ninka la yidhaahdo, markay culimmadu ka hadlaan, wuxuu ahaa asal ahaan waxaa la yidhahdaa Fircawnka boqor kasta oo Qibdiya oo dowladda Masar soo xukumay ayaa Fircawn la odhan jiray. Macnaa asalkani ma aha Fircawnku magac hooyadii u bixisay, laakiin waa laqab ama naynaas ay u bixin jireen cidda kursigaa ku fadhiisata. Asalka ninkan yani waxa weeyaan Fircawnna ee Qur-aanku aadka uga warramay ee xilligii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam noolaana, magaciisa waxaa la yidhahdaa baa la yidhi Waliid ibnu Muscab ibnu Rayaan. Waxaanu ka mid ahaa, asalkiisu wuxuu ahaa Farasi, oo wuxuu ka soo jeeday meelahan yani waxa weeye bariga fog ee yani waxa weeyaan markaa waddamadan hadda Asia la yidhaahdo ayuu asal ahaan ka soo jeeday. Marka laakiin dee awood badan buu yeeshay, Masar iyo dhulkan oo dhan isaga ayaa xukumi jiray. Marka ninkaas Fircawn, marka laqabka cid alle ciddii dee Qibdiyiintaa soo xukunta ee Masar iyo dhulkaa xukunta ayaa Fircawn la odhan jiray. Sida Qaysar ba ay u odhan jireen ninka xukuma Romaaniyiinta, nimanka Romanka la yidhaahdo, ama Shaam ha joogaan ama yani waxa weeyaan kuwan galbeedka ha noqdaan, Qaysar baa la odhan jiray. Qolada Farisiyiintana boqorkooda Kisra la odhan jiray, sida Xabashida iyo kuwaana loo odhan jiray Najaashi. Marka waxay magacyo iyo laqabyo ay boqoradu leeyihiin iyo title la qaato, ee may ahayn Fircawnkani magacii uu hooyadii u bixisay. Saasa marka mufasiriin badan ay leeyihiin. Say doontaba ha ahaatee, ninkaasaa magacu ku dhegay. Waa cid kasta oo dee daalim oo mujrim oo adduunka ku amarku taaglaysana magaca hadda waaba loo isticmaalaa weeye. Fircawn waxaad arkaysaa, Fircawn caynkaas ayaad arkaysaa wey. Waid waqti xusa faraqnaa aanu dilaacinay bikum idinka bisababikum idinka awgiin aan u kala jeexnay albaxra baddii, oo faanjaynaakum aanu idin badbaadinay.
Oo wa aqraqnaa, aanu hafinnay, aala fircawna, Fircawn aalkiisiina, walxaal antum idinku tanduruuna aada eegaysaan. Nimankii awoodda badnaa ee maxaan ku dhahdaa dee idin soo eryaday ee guryihiin idinka soo saaray baad arkayseen iyagoo Ilaahay badda ku halaagayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u ciqaabayo. Idinkana baddii waa laydinka badbaadiyeyo, dee waa Ilaahay baa idin kala jeexay. Oo dee qisadu meelo badan oo Qur-aanka inoogu iman doontaa, weliba suuradaha makiga ah bay ku badan tahay. Markii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam uu go'aansaday inuu reer Bani Israa'iil ka saara Masar, Fircawn iyo colaadiisiina ay aada u soo xoogeysatay oo dee ay meel adag gaadhay, ayaa wuxuu bilaabay inuu ballamiyo reer Bani Israa'iil inay habeen ka guureeyaan ee Masar oo ay baxaan ilaa dee Shaam inay u baxaan iyo ardal muqadasa. Deetana habeenkii markay soo guureeyeen, subaxii baa qoladii Qibdiintii iyo dowladdii Masar ogaatay, waa laga daba yimid. Haddii laga daba yimiday oo labadii ciidan isarkeen, ayaa reer Bani Israa'iil wadnuhu dabada ka baxay. Ila waa dad la soo addoonsan jirayoo awalba iyagoo aan waxbaba samayninba dee raggoodana la leynayay, dumarkoodana yacni waxa weeye la iskaga shaqaysanayay. Maanto ay raganimo iska raadiyeen oo yidhaahdeen cadaadiska ka cararana, maxaad u malaynaysaa? Innaa la mudrakuun bay yidhahdeen Muuse, maantu bay noo dhammaatay, haddaa lana soo qabanaya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam dee Ilaahay buu ku kalsoonaayey, wuxu uhi kallaa, maya, idin qaban maayo maanta Fircawn, inna macii Rabbii sayahdiin, Ilaahay baa ila jiro oo isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala ii bixin doona, halkaynu ka baxaynana Ilaahay isagaa ii sheegi doona, ha baqanina. Fircawn baa daba cararaya oo hanjabaya oo leh inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa innahum lanaa laqaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Halkaasuu hanjabaad soo daynaya. Ila waxa weeye ninka awoodali hadduu dee cadhoodo, cadhadiisaa dee wax walba uu ku burburinaya. Marka isagoo ciidankiisii wata oo dowladdiisii wata oo aanay waxba harsanayn ayuu ka daba yimi markaa Bani Israa'iil. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray Nebi Muuse in uushiisii mucjisada ahayd uu ku dhufto badda. Waa badda Cas baa la ydhahdaa. Dabeetana markuu ku dhuftay, waaba biyihii way kala yaaceen. Ilaahay qudradiisa, inina xaggaas unbay u carartay, inina xaggaas. Waddo weynoo waxaa ka soo baxday ay qofkii lugeynaya iyo qofkii awr wata iyo kii dameer wata iyo kii faras wata si sahlan ay uga tallaabayaan, oo boodho qabanaya iyo dhooqa ku dhegaysa iyo biyo ka midnaba aanay jirin. Isna mar alla markay ka dhammaadeen ayaa Fircawn colkiisiina ku soo dhammaaday oo ay soo wada galeen min cidhif ilaa cidhif. Deetana Nabiyullaahi Muuse amar labaad baa la siiyo, waxaa la yidhi ushii ku celi haddaba. Wuu ku dhuftay, biyihii baa isku yimid, khalaas, halkaasay afka goosteen. Fircawn oo ugu soo horreeyey ayaa badda isagoo xeebteedii ama geerkeedii jooga ay biyihii liqeen oo ku haftay. Deetana wuu degay, wuu soo booday. Markuu soo boodayna wuxuu yidhi waxaan maanta rumaynayaa Ilaahay reer Bani Israa'iil baan rumaynaya. Suuratu Yunus bay noogu iman doontaa insha Allahu tacaala. Marka dee waa tala leeyahay, ma haddaad iimaan yeelanaysa adigoo weligaaba Ilaahay soo caasiyayay subxaanahu wa tacaala? Almuhiim, marka nicmadaasna Ilaahay wuu xasuusinayaa inuu ka badbaadiyey Fircawn iyo colkiisii markii ay iyagoo qaxootiye ay soo dabagaleen si ay u qabtaan oo ay cadaabkii ugu celiyaan. Marka maalintaas waxay ahayd baa la yidhahdaa yowmu Cashuuraa, maalinta 10aad ee bisha Muxaram ee sanadkii hijriga ugu horeysa, yowmu Cashuuraa ayay ahayd. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Madiine ayuu yimiday. Waxa uu arkay nimankii reer Yahuudeed ee Madiine deganaa oo maalintaa weyneynaya oo soomaya, soom bay ku weyneynayeen. Hadduu waraystay oo uu yidhi maxaad u soomantihiinna, waxay yidhahdeen maalintani waa maalin weyno, waa maalintii Ilaahay reer Bani Israa'iil uu Fircoon ka badbaadiyey, Fircawnna Ilaahay halaagay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam ana axaqu biMuusa minkum, Muuse anaa idinka xigay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuu soomay, dadkii muslimiintiina wuxuu amray inay soomaan. Weliba fadligeedana wuxuu sheegay in sanadkii tegey dembigeeda lagu dhaafay. Waid waqti xusa ama yacni waxa weeye waxaad sheegtaan goortii Waacadnaa aan la ballannay Muusa, Nebi Muuse, 40 leyla, 40 habeen aan kula ballannay, oo markii Towraad loo soo dhiibayay. Uma dabadeedna ittakhadtum waxaad samaysatee ka dhigateen alcijla, dibigii waxaad ka dhigateen ilaah baad ka dhigateen, min bacdihi, tegitaankii Muuse uu idinka tegay dabadeed ayaad ilaah ka dhigateen. Markuu Muuse dee miiqaadkii Ilaahay ee meesha Ilaahay kula ballamay uu soo kacay ayaa dabadii waxaad caabudeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayrkii oo dibi ah ayaad ilaah ka dhigateen. Walxaal antum idinku daalimuuna aad tihiin kuwa xadgudbay oo daalimiina. Ilaan cibaadada Ilaahay baa xaq u lahaa, waanay garanayaan halkay ka soo baxeen, laakiin maadaama ay ahaayeen baa la leeyahay dadkan dad la soo addoonsaday oo aan xorriyadba garanaynin, yacni waxa weeyaan qolo unbay arkeen markay soo tallaabeenba, yacni waxa weeyaan asnaam caabudayay, sida Suuratulmaa'ida inoogu iman doonto. Deetana waxay dhaha annagana haddaba ilaah noo sameyn, annaga ilaah noo sameyn. Marka shirki bay markiiba la yimaadeen, waana khatar weyn. Marka qoladii Bani Israa'iil ee Ilaahay ka soo badbaadiyey fitnadaas iyo imtixaankaas iyo Fircawn iyo colkiisii, halkay Ilaahay uga mahadnaqi lahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigiisa badin lahaayeen iyo cibaadadiisa, ayay Ilaahay u sharig yeeleen oo Ilaahay keyrkii baad caabudeen. Waa markuu Nebi Muuse ka yimi calayhi salaatu wasalaam. Uma dabadeed cafawnaa, waan idinka cafinay, cankum idinka, oo macnaa khaladka aad gasheen Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idinka dhaafay. Sababta looga cafiyey iyo wixii lagu xidhayna aayadda dambe ayaa inoo sheegi doontaa oo aayadaha dambe aynu ku arki doonaa. Lacallakum waxaa mudantihiin tashkuruuna, inaad Ilaahay u shukridaan, maadaama Ilaahay gafka intaa la eg idinka dhaafay oo uu idinka cafiyey, Ilaahay inaad u mahadnaqdaan ayaad mudan tihiin. Waid waqti xus aataynaa aanu siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaab, kitaabkii Towraad ahaa baa Ilaahay soo siiyey. Waa markii dee la badbaadiyey ee Fircawn laga badbaadiyey ee ay iskugu tageen Ardulmuqadasa ayaa kitaabkan loo soo dhiibay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waid waqti xusa aataynaa aanu siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii aanu siinay, iyo walfurqaana, furqaan. Macnaha furqaantu waa tilmaan uu kitaabku leeyahay oo ah inuu xaqa iyo baatilka kala saarayo, oo uu baadida iyo hanuunka kala saarayo, aqoonta iyo jahliga kala saarayo. Furqaan baa Ilaahay usoo dhiibay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Kitaabkeennuna waa ku tilmaamay oo Ilahay furqaan buu ku magacaabay. Lacallakum waxaa mudantihiin tahtaduun, inaad hanuuntaan, ama likay tahtaduu, si aad u hanuuntaan ood Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ugu toostaan baa Ilaahay kitaabkaas idinku soo dejiyey qiimaha badan leh ee xaqa iyo baatilka kala saaraya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa saxdaana idin tilmaamay. Waid waagii xasuusta qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, innakum idinku dalamtum, waxaad dulmideen, anfusakum, nafihiinnii. Markii ay dee Ilaahay keyrkii caabudeenoo dibiga ay ilaah ka dhigteenoo ayaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu u yimiday aad buu uga xanaaqay. Suuradaha makiga aada loogu faahfaahiya. Oo cadhooday, dabeetana markuu cadhooday waa kii alwaaxda tuuray, waa kii walaalkii soo qabtay, maxaan ku idhahdaa, garhka iyo madaxa, dabadeetana aada u yani waxa weeyaan u canaantay, aada u diriiray. Marka iyagiibu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya. Waid waqti waxaad xustaan, waid goortii xusa qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi, tolkii uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, innakum idinku dalamtum, waxaad dulmideen ood ku xadgudubteen, anfusakum, nafihiinna, biitikhaadikum, yeelashada aad yeelateen, alcijla, dibiga aad ka dhigateen ilaaha ayaad ku xadgudubteen, oo waxaad nafihiinna ugu xadgudubteen markaad Ilaahay keyrkii caabudeen oo dibi aad weliba samaysteen oo mid idinka mid uusan sameeyey aad ilaah ka dhigateen ayaad nafihiinna dulmideen. Marka waxaad ogaataa qofku markuu dambaabayo ee Ilaahay keyrkuu caabudayo ama macsiyo kala samaynayo, Cidda ay ka go-an tahay ee waxaasoo dhanba yacni waxa weeyaan cuquubadeedu saaran tahay waa naftiisa wey. Awalan isaga ayaa yani waxa weye naftiisii ku gardaroonaya oo naftiisii dulmiyaya. Waxau yihi markaa Nebi Muuse calayhi salaam: fatuubuu, u toobadkeena, ilaa baari'ikum, khaaliqiinna u toobadkeena, Ilaaha idin abuuray u soo noqda oo u toobadkeena, oo faqtuluu, dila, anfusakum, nafihin, barhkiinba barhka kale ha dilo. Toobadooda maxaa laga dhigay? Maadaama ay gafka intaa leeg galeen, iyadoo Ilaahay galladda intaa leeg uu galay, ayagoo aan waxtibe ka soo wareegin ay markiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uga fogaadeen, Ilaahay wuxuu ku amray in intii dibiga caabuday iyo intii aan caabudin la yidhaahdo waa inay intii aan caabudini dishaa intii dibiga caabuday. Dee markay iskuma hagaagayaane, Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala, sida Ibnu Jariir Adabari uu ka warinaya Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, waxa uu leeyahay markii ay arrintaasi dhacday, Ilaahay daruur buu keenay, yacni waxa weye dhado oo kale ah, qofna qof ma arkayo. Dabeetana amar baa la siiyey: bilaaba. Qoladii markaa yani waxa weeye dibiga caabuday baa lagu bilaabay. Ayagu ma hubaysna, laakiin kuwii kalaa hubaysan. Marka ninku hadduu walaalkii dilaya iyo hadduu ilmihiisii dilaya iyo hadduu in adeerkii dilay, ma kala arkayo, ila waa laga gaban lahay. 70,000 bay sidaas ku khaarijiyeen baa la ydhahdaa. Markaasaa Nabiyullaahi Muusa Ilaahay baryey, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu markaa cuqubadii ka kor qaaday. Saasaana markaa yani waxa weeyaan daruurtiina kaga kacday, intii soo hadhayna ay toobadii lagaga aqbalay. Marka kuwa caabuday garane, kuwan kale maxaa ciqaabka loo geliyey? Dee iyaguna way ka aamuseen oo waxbay ka qaban waayeen. Dembiga iyo jariimada haddii wax laga qaban waayana, waxa weeya waa la isla degaya. Marka Ilahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala towbadoodii: fatuubuu ilaa rabbikum faqtuluu anfusakum, nafihiina laaya oo waa inaad isdishaan oo ninba ninka kale u dilo. Daalikum, yacni waxa weeye dilkaas aada isdilaysaan ayaa khayrun lakum, u khayr badan, cinda baari'ikum, Rabbigiin, sidaas ubaad khayr kaga helaysaan, saasa idin wanaagsan. Fataaba calaykum, waana idinku soo noqonayaa oo waa idinka toobad aqbalayaa haddaad amarkaa fulisaan. Nimankii halkay la martay soo ma arkaysa? Waxay yani waxa weeyaan kibraan oo ay kolba meel buur isku qaadaanba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay towbadoodii inay iyagu isdilaan oo barkoodba marka kale ay qudha ka jaraan wey. Innahu Ilaahay huwa isagu attawaab, waa Ilaaha toobad aqbalka badan, Alraxiim ee naxariista, oo naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala ballaadhan buu leeyahay, oo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ugu xadgudbay markay soo noqdeen ay toobad keeneen, Ilahay waa ka toobad aqbalay subxaana wa tacaala. Waid waagii xusa qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Nebi Muusow, lan nu'mina, kuu rumayn mayno, laka adiga, xataa nara Allaaha, ilaa aan aragna Ilaahay, jahratan, si badheera. Tanna waa ceeb kale wey. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii qoladaasi ay dambaabeen ee dabadeetana ay yacni waxa weeye amarkaa la siiyey, ayaa waxaa la yidhi: waxaad ka soo saartaa qoomkaaga 70 oday oo khiyaartooda ah, oo dabadeetana intay yacni waxa ku soo raacaan halka Ilaahay kuugu waxyoonaya ay yimaadaan, ballan Ilaahay ka qaado subxaana wa tacaala oo cahdi lala galo, sidii Nebiguba calayhi salaatu wasalaam dee beecada uula geli jiray khiyaartii dadka muslimiinta ah. Dabeetana 70 buu soo xulay Nebi Muuse calayhi salaam. Markuu yimida goobtii Ilaahay ugu waxyoonayey ayuu ku yidhi: yar suga. Meel Ilaahay uu amray inuu joogsado ayuu joogsaday. Dabeetana daruur baa Nebiyullaahi Muuse hadhaysay. Markay hadhaysayna waxyigii baa ku bilowday. Dabeetana markii waxyigu ku bilowday ee waxyigii loo dhammaystiray ayuu ku soo noqday Nebi Muuse calayhi salaam. Markaasuu u sheegay wixii Ilaahay soo faray ee waxyiga ahaa. Waxay yidhahdeen: annagu waxaan kaa rumaysan mayne, Ilaahayna tus. Ilaaha kula hadlaya ee awaamirta ku siinaya waa inaad na tustaa. Deetana markaasaa cuquubadan ku dhacday oo Ilaahay subxaana wa tacaala Uu yacni waxa weeyaan dilay oo ay wada dhinteen. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka yacni waxa weye suuraddan lagu sheegay ilaa shan qiso oo dad dhintay oo soo noolaaday Ilaahay qudradiisa ama makhluuq dhintay oo soo noolaaday ayaynu arki doonaa. Marka waa madaxadaygii ay lahaayeen dee. Taa waxaa runtii beddelkooda aad dareemaysaa qiimaha ay saxaabadii nebigu lahaayeen ridwaanullaahi calayhim, oo nebiga marnaba yacni waxa weeyaan kumay adkayn jirin wax, yacni waxa weeyaan horimaadana kumay samayn jirin. Mar walba wuxuu nebigu yidhaahda calayhi salaatu wasalaam samca wadaacan bay lahaayeen, waana tahay ku muteen inay ummadaha ugu horreeyaan. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid waagii xusa qultum aad tidhahdeen yaa Muusa, Nebi Muuse, lan nu'mina laka, annagu warkaagan kaa rumaysan mayno oo kugu raaci mayno, xataa nara Allaha, ilaa aanu aragna Ilaahay jahratan ay cayaan, si badheedha aanu alla u aragno. Fa akhadatum waxaa qabatay assaaciqa, dalab baa ku dhacay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala awooddiisa wuxuu cirka kaga keenay, yacni waxa weeye shay kulul oo mar keliya ayaa raggii wada suuxeen, ayagoo weliba ay culimmadu tilmaamayaan inay kala horreeyeen, oo ninkuu arkayay ninkii la socday ee odayga ahaa oo dhimanaya iyo kii kaloo raacaya, kii kaloo raacay, saasay markaa 70kiiba ku aakhirteen oy meyd ku noqdeen wey. Walxaal antum idinku tanduruuna aada arkaysaan, saaciqa idinku dhacday, dalab baa idinku dhacay, shay kulul oo markaaba qudha idinka saaraya idinku dhacay, waanad is arkaysay buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Uma dabadeed bacadnaakum waanu idin soo noolaynay min bacdi mowtikum, dhimashadiinaa kadib. Ile waxay ahayd ti imtixaano tii loogu talagalay ku akrinayeen maahe, waxay ahayd tu iyaga lagu karbaashayo. Lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad mahadnaqdaan. Ilaaha sidaa mucjisada idin tusay, ilan ma awoodi kartaan inaad Ilaahay aragtaan, oo Nebi Muuse idinka iimaan badnaabaaba xamili kari waayey, buurtii loo Ilaahay isu bandhigay baa xamili kari weyday. Marka yacni waxa weeyaan ma awoodaan, qubadaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku riday, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka soo nooleeyey. Marka yani waxa weeyaan waa arrin ku dhacday markii 70kaasu doortay Nebi Muuse calayhi salaam, ayaa 70kii ugu baroonaa ayaa iyagana wuxuu kala kulmay Nebi Muuse calayhi salaam mucaaradada intaa la eg, inay yidhaahdeen kama rumaysanayna waxaanaad noo sheegayso ilaa aad Ilaahayba na tusto. Marka qubadaasa ku dhacday, ka waa wada dhinteen. Nabiyullaahi Muuse markaa waabaa ku baryey Bani Israa'iil oo markii horeba ula booca ugu tukubaysay, oo maray aflagaadeeyaan iyo maray amar ku diidaan iyo marba waxay yidhaahdaanba, marka la yidhahdo 70kii odayna way dhinteen, nimanka qabyaaladuna dee khatar bay ku yihiin. Oo xataa biyaha waxaa Ilaahay noo sheegayaa 12ka qabiil ay yihiin in qolo waliba ceel gaar ay ka cabayso. Nebi Muuse u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, kuma heshiinayaan inay ceel ka wada cabaan. Bal nimankii oo la yidhi intii odayaal ahaaba Muuse sidaa usoo raaceen, warkoodii lama hayo. Ilaahay oo haddaad doonto hadda ka hor baa badnayn lahayd buu yidhi, low shi'ta ahlagtahu min qabl wa iyaay, aniga iyo iyagaba Ilaahay ow xilli horeadna dili lahayd, adigaa awoodda leh, Ilaahay oo adaan kuu toobad keennay, Ilaahay oo nimanka iga noolay. Deetana Ilaahay subxaana wa tacala u soo nooleeyey, waa soo kaceen, waxna la tus, laakiin waxba ku qaadan maayaan, oo nimanku waa niman gaalnimadu ay madax martay weeye. Wadallalnaa waanu idiin hadhaynay calaykum korkiina alghamaam, daruurihiina waan idin dallaalimaynay. Wa anzalnaa waan soo dejinnay calaykum korkiina almanna, manni baanu ku soo dejinnay, waa malab bacdulculamaa baa yidhi soo di'i jiray oo sidii dhedadii oo kale ayay guryaha iyo geedaha iyo yani waxaasoo dhan ayuu aroortii ku fadhiisan jiray. Deetana ninku halkan unbuu ka soo guran jiray isagoo sidii barafkii fadhiya oo aada u macaan oo cuntona u noqonaya, haddii Alla ku ron yahay hadduu wax kale ku darsadana sharaab u noqonaya ayaa Ilaahay usoo dejiyey. Wasalwa iyo hilib, yani waxa weeyaan shimbir sumaani la yidhaahdo, sumaan ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana isagana u soo diray.
Isaguna waa hilibkii iyo cuntadii la cunayay. Marka qofka uu imanayaaba isagaa iska qabsanaya, siduu doonu ka yeelaya. Hadduu weyd yahay xataa waxay leeyihiin oo qofku uu ka yaro dee laba nin doorka iyo kala doorasho ku jire, uu yidhahdo war ma fiicna kani, intuu iskaga tago ayuu imanaya isagoo naaxsan. Marka hilibkaas diyaarka ah, halka culamada qaarkana ay leeyihiin hilib yacni bisil baaba loo keenay oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diyaariyey. Biyihiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa u furay, sidaynu arki doono Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ushiisii mucjisada ahayd ayuubaa la yidhi dhagax ugu dhufo, deetana biyihiina waa heleen, cuntadiina waa heleen, sharaabkii kale la cabayay way heleen, saasay u ladnaysteen, daruurtiina waa loo heliyey. Intaasoo nicmaa baa Ilaahay isugu daray. Muxuu yidhi? Kuluu cuna min dayibaati maa shay dayibaadkiisa cuna rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Shaygaa wanaagsan ee dayibaadka ah ee macaan cuna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka laakiin nicmadaas iyada ah yacni waxa weeyaan ma calfanayaan oo ha la siiyey, laakiin way ku kibrayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxay weydiisan doonaan wax kale in loogu bedelo. Marka yani waxa weeyaan arrintani waxay dhacday baa la yidhaahdaa reer Bani Israa'iil. Waa Suuratulmaa'ida inoogu iman doontahay markii la yidhi gala ardada muqadaska ah, waa kuwii mucaaradada kala hor yimid Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inahaa hunaa qaaciduun bay yidhahdeen. Adig iyo Ilaahay israaca oo soo dagaalama oo magaalada markaad ka saartaan nimankaa waaweyn ayuun baanu anagu iska soo gali doonaa. Waa kii Ilaahay tiiha ku riday. Tiihii markuu ku dhacay ayaa dee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, ile qof tii waxa weeyaan waa qofkii oo meeshuu ka socday meeshuu socdaba garan waaye. Marka mabaleba yani waxa weeyaan taargetna ma laha, aroortii waa la guurayaa, galabtiina waxaa la degayaa meel meeshiiba ku dhow. Dawakhaadaasay marka galeen 40 sannadood ayay noocaa yani waa jaajaanka ahayd, oo xataa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebi Haaruunba fartankaan gudihiisay geeriyoodeen baa layidhi. Marka ciddan marka dambe Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diraya waa Yuushac binu Nuun, nebi la yidhaahdo. Nimankii marka xilligaas ay tiiha ku jiraan baa waxay ka codsadeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, maadaama aanay dee haysanin yacni waxa way cunto oo ay u baahan yihiin in cunto siiyo. Ilaahay uu bariyey, waxaa loo keenay dee hilibkaa shiilan ee maxaan ku idhahdaa aba hadiyad loogu keenay, sharaabkaasaa loo keenay, daruurtaasaa loo hadheeyey oo cadeedii iyo waxyaabaha noocaas oo kalea waa looga dallaalimeeyey. Maxaan ku idhahdaa, nicamkaasaa Ilaahay siiyey marka subxaana wa tacaala. Nicamkaas Ilaahay siiyey maxaa la yidhi? Kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, iska cuna nicmooyinkaa Ilaahay ku arsaaqay ee tayibaadka ah. Laakiin dee nicmooyinkii Ilaahay ku arsaaqay kumay shukriyin, Ilaahayna subxaana wa tacaala kumay caabudin. Waxay galeen inay Ilaahay kusii caasiyaan. Markaasaa Ilaahay ciqaabkiisii kordhiyey. Wamaa dalamuuna, maanaan dulmiin buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Markaan ciqaabaynay nimankaas gardarro iyo xadgudub kulamaana niman, walaakin ha yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafahooda yadlimuuna, kuwa dulmiya ayay ahaayeen. Oo yacni waxa weeyaan inay Ilaahayna caabudaan, arsaaqdaana ay cunaan baa Ilaahay faray subxaana wa tacaala. Laakiin way khilaafeenoo dee waa kuwaas Ilaahay keyrkiina caabudaya, nebigii Ilaahayna khilaafaya, aayaadkii Ilaahayna ka hor imanaya. Marka arrimahaas ayaa ku dhacay. Laakiin saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim ayagu taana waxay ahaayeen kuwo aada iyo aada uga duwan, oo maalan nebiga calayhi salaatu wasalaam kumay dhibi jirin haddii dhib kasta soo gaadho oo baahi kasta iyo faqri kasta iyo haraad kasta iyo wax kasta hadday ku yimaadaan, dee inay Ilaahay yacni wax way noo bari yidhaahdaan mooyaane, inay culays kaga dhigaan oo ay nebiga cidhiidhi geliyaan marna may dhicin, ayadoo nebigu awoodi karayay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu u fulinayay haddii uu ka baryo wax alla wuxuu doonay. Waxaanu ka xasuusanaa matalan ghaswatu Tabuuk ayaa waxaa dhacday in dadka muslimiintaa sahaydii ku yaraatay.
Muslimiinta tiradoodu waa 30,000 oo ciidana wey. Waxaa lagu soo ambabaxay inta badan qaaraha saxaabada ka yimi buu ahaa. Dadka waxaystay aada iyo aad ba u yaraayeen. Waa garanaysaa Cuthmaan oo wax bixiyey, Abubakar oo bixiyey, Cumar oo bixiyey, nin walba intii yani waxa way karaankiisa ahayd inuu bannaanka wada keenay, wixii haddana waxba ku filaan waayey. Waxaa markaas la warinayaa markii ay halkaa joogeen inay cuntadii go'day oo wax la cunayba la waayey. Deetana saxaabadu nabiga u yimaadeen ridwaanullaahi calayhim, ayagoo le rasuul allow, yani waxa weeye baahi baa jirta. Nebigu markaa muxuu sameeyey? Bal waxaad cunto haysaan isku keena buuri. Waa la soo ururiyey, in yaroo laxi fadhiisatana way noqon weyn laxda soo kari maysa. Yani waxa weeyaan meel laxi fadhiisato cuntadii dhannayd ee raggaasi ay wateen intii bay gaadhi weyday. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku duceeyey, Ilaahay buu baryey. Waxay noqotay inuu markuu baryay ee Ilaahay baryadii ka aqbalay uu yidhahdo haddaba nin waliba ha daabulo, kii awr ku raranaya iyo kii dad ku qaadanaya, kii dameer ku raranaya, kii waa wada gurta, waa la guranayo ilaa ciidankii oo dhan ay yani waxa weeye saahidoodii meesha ka qaateen. Xaggii biyahay noqotay, biyo la-aan baa dhacday. Nebigu Ilaahay buu baryey, roob baa Ilaahay u keenay, daruur aan meeshii ciidanku deganaa xaggaana u dhaafin xaggaana u dhaafin baa Ilaahay ku dulgooyey. Deetana waxay biyo u baahnaayeen oo dhan xoolahoodiina way ku waraabsadeen, dhaankoodiina waa ka rarteen, hadday dhiriisan karsanayeen waa ku karsadeen, wahaluma jar saasay ahaayeen. Laakiin dee waxa ay sameeyeen iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyeyba Ilaahay bay ugu shukriyeeyeen oo kumay kibrin. Haddii ay waayaanna marnaba inay yani waxa weeyaan nebiga haaraamaan ama inay aflaagada la yimaadaan ama inay aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka hor yimaadaan, yani waxa weeyaan ma dhicin. Marka sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u kala duway. Saxaabada rasuulkuna waxay ahaayeen nebi Ilaahay soo diro, yani waxa weeyaan dad looga dhigo saxaabo kugu qiimaha badnaa wey. Ilaa xad yani waxa weeya dee dadkii ka warramayey, gaaladii soo aragtay ee ka warramaysay, yani xataa indhaha kuma taagi karaan bay yidhahdeen. Inay indhahooda ka buuxiyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam awood umay lahayn. Iska daa wax kale, inay hadal ku taagaan, inay yani waxa weeye ka sheekeeyaan, inay ka hor yimaadaan, inay amar ku diidaan, marnaba ma dhacay weeye. Walidalik ba waxay ku muteen inuu Ilaahay yidhahdo radia allaahu canhum waraduu canhu. Waa shahaadadii ugu sarraysay wey. Ilaahay baa yidhi radia allaahu canhum, Ilaahay baa iyaga ka raalli noqday. Weliba waxaa la horraysiyey Ilahay raalli-ahaanshihiisii. Idan marka haddii saxaabada rasuulka lasoo qaado iska ilaali. Qolya hadda shiicada iyo waxaa ka soo biyocabay baa jiro oo meelahaas yani waxa weeyaan dee waxaan hadda aafadaha adduunka wada gaadhay aad ku arkayso laga leeyahay Soomaali shiico noqday, muxuu iska laalaadiyey Abubakar iyo Cumar iyo khiyaartii waaweyneyd ee Ilaahay jannada ugu bishaareeyay buu iska laalaadiyey. Marka dad waxaa dhegaysato oo ay yani waxa weeyaan saamayn kugu yeeshaan, dee malcuun baad noqonaysaa. Raggaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi radia allaahu canhum waraduu canhum, Ilaahay subxaana wa tacaala baa raalli ka noqday, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Marka arrinku hadduu saxaabi soo galo, xataa culimada taariikhdu waxyaabihii soo dhex maray ee khilaafka ahaa ee bini aadamnimadu keenaysay saxaabada qaarkood oo keentay xataa inay qaarkood dagaal iskala hor yimaadaan, waxay ku soo gaabiyeen waa dadkaasi waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi radia allaahu canhum waraduu canhu. Waa dhiig Ilaahay gacmaheenna ka ilaaliyey inaynu qayb ka noqonno, carabkeennana waa inaynu ka ilaalino. Marka yacni waxa weeye koodii ijtihaadayey ee ku khaldanaa iyo koodii ijtihaadayey ee ku asiibay intaba Ilaahay baa kala xisaabtamay. Adiga waxaa kaala gudboon inaad tidhahdo saxaabada ridwaanullahi caleyh radia allahu canhum, ha isku faragelini wey, haddii kale bad bay kula galaysa, khatar baad ku dhacaysaa wey. Waid waqti xusqulnaa aanu nidhi udkhuluu gala haadihi alqarya, qaryadan gala baanu nidhi. Waa Baytulmaqdis baa layidhi, waa magaaladii barakaysnayd, waa markii la soo qixiyey ee ay soo carareen.
Baa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala gala. Mufasiriinta qaarkoodna waxay waa markay tiiha ka soo baxeen. Xilligan waxaa la socday baa la yidhahdaa Yuushac binu Nuun calayhi salaam. Nabiyullaahi Muuse iyo walaalkii Haaruunba xilli hore ayay geeriyoodeen intii tiiha lagu jiray. Markii tiihii laga baxay, yacni waxa weeyaan ay dee arrimahoodii caadi noqdeen, ayaa la yidhi haddaba arladii gala oo arladii furta. Deetana maxay yidhaahdeen? Dee waa kuwa hadallada yidhaahdeen Suuratulmaa'ida aynu ku arki doono. Kuwii waa la khaarajiyey, waxaa soo baxay kuwo kale oo macnaha waxa weeyaan halkan culimada cilmul ijtimaaca ka waranta sida Ibnu Khalduun iyo ragga la midka ah baa waxay ka soo saaraan qaaciido odhanaysa dadku hadday addoonsi ku soo koraan xorriyadda ma aqbali karaan. Qofku haddii la soo cadaadin jiray oo ahaa qof yacni waxa weeye had iyo jeer awood ka sarraysa oo isaga laakiin la mid a xagga bashariyada uun ka soo cabsan jiray, isagu inuu awooddaasoo kala fuulo ama inuu madax noqdo kuma hamiyo. Taasaana keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dabargooyo Bani Israa'iil, yacni waxa weeye intii Fircawn soo addoonsaday oo dhan oo tiiha lagu rida 40kii sannadood tiiha lagu jira, 40 sanatan yatiihuuna fil ard. Soo Ilaahay ma odhan 40kii bay wada tegeen. Maxaa soo baxay? Jiilal yaryaroo aan iyagu addoonsi arag. Saa darteed ciddii la yidhaahda iska celiya wadda isku qaadaysa. Marka ha yeeshee madax adaygii iyo kibirkii iyo cinaadkii ay aayaadka Ilaahay kala soo hor jeedeen may daynin. Waana kuwan Ilahay wuxuu lehy waayad waqti xus qulnaa aan ku nidhi udkhuluu gala haadihi alqarya, magaaladan gala, oo fakuluu minhaa, magaaladii waxaad yacni waxa weeyaan ka cuntaan xaytu shi'tum, meel alla meeshaad doontaan ba arsaaq baa idiin taallee ka cuna, raqadan xaal ay tahay arsaaqdaasi mid waasaca oo ballaadhan oo yacni waxa weeyaan dee si fudud aad ku helaysaan. Wadkhulu lbaaba, albaabkana ka gala, magaaladii la xoreeyey wey, sujadan, magaaladii la xoreeyey gala oo idinkoo sujuudsan gala. Wa quuluu waxaad tidhaahdaan xita, waxaad tidhaahdaan maanta su-aashayada iyo baryadayadu waxa weeye xita, ay an tuxaada cannaa khataayaana, an taxuda cannaa khataayaana, inaad gafafka naga tirto bal Ilaahayow maanta kaa baryayna, intaasumaan ku weydiisanaa. Waquuluu waxaad tidhahdaan xita, ay uxdud cannaa khataayaana, Ilaahayoo naga daadi oo naga saamax oo naga masax wixii gafaf aan gallay. Intaa haddaad tidhaahdaan ficilkaana aad samaysaan oo idinkoo sujuudsan aad magaaladii gashaan, naqfir waan dhaafaynaa lakum idinka khadii'aatikum, khaladaadkiinnii oo dhan baa Ilahay idinka dhaafaya subxaana wa tacaala. Wasanasiidu, weliba waan u kordhinaynaa xasanaad almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah oo kuwa awalba wanaagsanaa ee amarkan haddana sii fuliyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala darajaad buu kor ugu sii qaadaya oo xasanaad baa loo siyaadinayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dallacsiinayaa. Marka Qudus bay furteen, ha furtaane markay furanayeen baa waxaa lagu yidhi ha gelina magaaladan idinkoo kibirsan, idinkoo lugunta taagayo oo balaayo balaayo iska dhigayo, yacni waxa weeyaan ducafada u faanaya ha geline, waxaad gashaan idinkoo khushuucsan oo sujuudaya oo Alla baryaya oo dikriga Ilaahay wada magaalada ku gala baa layidhi. Waana sifada lagu yaqaanada junuudda Ilaahay oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintuu Maka furanayey oo uu yacni waxa weeyaan gaaladii ka adkaadee reer Maka uu jebiyey ee uu soo galay, wuxuu soo galay isagoo yacni waxa weeye hashii uu saaraa garhkiisa uu taabanayo kooraha, yacni waxa weeyaan yani waxa weye khushuuc darteed ayaa garhka Nebiga timihiisa hore waxay taabanayeen xilligii ka horreeyey. Isma kibrinay. Marka kibirku maaha dhaqanka qofka muslimkaa wey. Haddaad guulaysato iyo arkaay maqlay demdem iyo yani waxa weeye dabaaldeg iyo fantasiya waxaasi Maaha, waa imtixaan lagu marinayo inaad ku shukridaa lagaaga baahan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala uga mahadnaqdo. Mahadnaqa Ilaahayna de uma baahna yarka iyo maqlay. Marka nimanka sidaas yeele baa la yidhi oo magaalada waxaa gashaan idinkoo sidaa u khushuucsan. Fabadala way bedeleen aladiina kuwa dalamuu dulmiga la yimid ee iyaga ka mid ahaa qowlan hadal bay bedeleen, qowlan hadal bay ku bedeleen, gayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi, hadalkii lagu yidhi hadal aan ahayn ayay ku bedeleen. Oo waxay yidhaahdeen sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay, halkii la yidhi gala idinkoo sujuudsan, iyagoo dabada ku socday galeen baa layidhi, iyagoo dabada ku siqay, ile way iska rawaadeenaya moogta yaa, iyagoo dabada ku socda ayay galeen. Nabiga ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Imaam Bukhaari uu warinayey, wuxuu leeyahay yani waxa weeyaan reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu ku yidhi udkhulu lbaaba sujada, baabka magaalada ka gala idinkoo sujuudsan. Magaalooyinku berigii hore albaab keligii bay lahaayeen oo magaalada o dhan deyr baa dee lagu wareejin jiray. Iminkana dee waanu jirin unoo deyrku dhismuun baanu lahayn. Dowladaha iyo xukuumadaha haysta waxay ugu tala galaan in magaalada meelun laga soo galo, de waa kuwa kantaroolka iyo tijaab dhigta yani isbaarooyinka. Marka halkaas markaa ka galaysaan ayaa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala idinkoo sujuudsan gala. Waaye marka gala baa la yidhi idinkoo sujuudsan, waquulu xida, waxaana tidhaahdaan xida, Ilaahay dembiga naga dhaaf oo dunuubta naga maydh. Fadakhaluu yaxsifuuna calaa astaahihim buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay galeen iyagoo dabada ku socda oo siqaya oo dabada ku yani waxa way ku lugeynaya. Fabadaluu wa qaaluu xabbatan fii shacra, halkay ka odhan lahaayeen xidana waxay yidhi xabbatan fii shacra, yani xabad qamadiya oo yani waxa way shacra heed ku jirta, xindatan fii shaciira, sida yani waxa Ibnu Cabaas oo kale uu ku macneeyey, waa heed iyo qamadi isku daray. Nimanka qamadiga iyo cuntada ku ayaa halis ku hamoogta, weligoodba xagga guriga khatar bay ku ahaayeen. Ka hadalka Ilaahay ee dembi dhaaf Ilaahay oo nasiina waxaasay ku bedeleen. Fabadala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimid ee ka mid ahaa reer Bani Israa'iil qowl, fabadaluu waxay ku bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimiday qowlan hadal bay ku bedeleen gayra aladii kii aan ahayn qiila lagu yidhi lahum ayaga dhaha, kii lagu yidhi mid aan ahayn bay ku bedeleen. Fa anzalnaa waanu ku dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimiday rijzan ciqaab baanu ku dejinnay min asamaa, samada Ilaahay kaga keenay. Rijzi sida Ibn Cabaas oo kale, Saciid ibnu Jubayr iyo waxay leeyihiin rijziga bimacna algadab, waxaa yani waxa weeye Abu Caaliya qadab baa looga jeeda, cadho Ilaahay baa ku dhacday. Saciid ibnu Jubayrna wuxuu leeyahay addaacuun, daacuun baaba Ilaahay ku salliday. Daacuunka waxaa la yidhaha dhammaan xanuunada loo yaqaano xanuunada faafa, marka kaloora ku dhacay wey, ciqaab Ilaahay ayaa lagu riday. Bimaa kaanuu yafsuquun, ay bisababi fisqihim wey, wax kalena uguma dhicina faasiqnimadii ay la yimaadeen ee ay amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hor yimaadeen ee ay wax kale ku bedeleen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cadhooday. Cudurkaasaana Ilaahay ku riday ama ciqaab baa Ilaahay ku riday subxaanahu wa tacaala. Waid waagii xus istasqaa u roob dalbay ama uu biyo dalbay Muusa nebi Muuse liqowmihi qoomkiisii ayuu u biyo dalbay oo u roob dalbay. Istisqaaga waxaa la dhahdaa waa dalabul suqya, in Ilaahay laga codsado oo laga baryo dee wax addoommadu ay cabbaan ama xoolahoodu ay cabbaan ama yani waxa weeyaan dee baahiyooda kale ay ku qabsadaan oo biyo ah. Marka roob ayuu ka dalbay, biyuu ka codsaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Faqulnaa waxaanu ku nidhi idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara, dhagax ku dhufo. Bacd alculamaa waxay leeyahay alxajar, xajarkana waa cahdiya, aashu waa cahdiya. Marka dhagaxii mucjiso ahaayoo la socdo duur buurtii uu ka soo qaatay Duuru Sinaa ayaa aayad ba ahaa.
Oo isaga laftiisa Nabiyullaahi Muuse uu usha ku dhufanayay. Deetana markuu dhinac kaga dhuftaba il baa kasoo boodaysay, deed qasabad iska socoto 12 ilood leh ayuunbu dhagaxii yara iska noqday. Waa dhagax gacanta lagu hayo buuri. Bal aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala ee dee wax lala yaabana maa nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ridwaanullaahi calayhim mararka qaarkood ayaa dhacaysay inay intuu nebigu weel labadiisa gacmood saa u dhex dhigo, ay gacmihiisaasi halkaa u dhaxaysa faruhu ay iska noqonaysay qasabado, sabado, yacni waxa weeyaan biyaa oo ciddii doonaysaana cabto, ciddii doonaysaana dhaansato, ciddii doonaysaana ay wax ku karsato. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam dhagaxaas mucjisada ee uu sitay ayaa la yidhi usha ku dhufo. Mufasiriin badan oo muxaqiqiina waxay leeyihiin dhagaxani dhagax gaara ma ahayne, dhagax alla dhagaxaad aragtaba ku dhufo bay ahayd, biyuu baa kasoo booday. Waana kaasaana xagga mucjisanimada dee kusii xoog weyn. Meeshaad joogtaba dhagaxaad ku aragto uun ugu dhufo, 12 meelood kaga dhufo, dabeetana 12-ka meeloodba biyaha kasoo booday. Marka xaaladanna waxay ku dhacday baa la yidhahdaa xaaladdii ay tiiha ku jireen ee daruurtana loo hadheeyey ee yani waxa weeyaan loo keenay hilibka shiilan ama yani waxa weeye shimbirka ay cunayaan loo keenay, Ilaahay subxaana wa tacaala soo diyaariyey, nicamka badan la siiyey, ayaa biyahana Ilaahay subxaana wa tacaala uu furay. Waid waqti xus istasqaa ay roob dalbay Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi tolkii u roob dalbo, faqulnaa aanu ku nidhi idrib, ku dhufo bicasaaka ushaada, alxajara dhagax ku dhufo, oo fanfajarat dabadeetana way ka soo butaaceen minhu dhagaxii 12 cayna, 12 ilood, 12 ilood oo biyo ah. Qad calima waanay ogaadeen kullu unaasin reer walliba, qabaa'ilkii baa unaaska looga jeedaaye, mashrabahum meeshay ka cabayeen. Qolo walba ceelkay ka cabayeenna waa loo magacaabay, way garanayeenoo markaa la isma qaldamin. Maxaa la yidhi? Kuluu cuna, washrabuu caba, min risqi illaah, Ilaahay arsaaqdiisaas, walaa tacthaw hana kharibina, fi lardi arlada, mufsidiin xaalaatihiin kuwa xumaynaya. Rutaa Ilaahay idin nicmeeyey, arsaaqdii laydin furay ee laydin raaxeeyey, bal arladaa Ilaahay waxaad ka ilaalisaan inaad ku samaysaan wax macaasiya, inaad ku samaysaan xadgudub iyo gardarro iyo ifsaad inaad ku samaysaan. Waid waqti xusa qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Nebi Muusow, lan nasbira annagu ku sabri mayno calaa dacaamin waaxidin cunto keliya, macnaha nuucan keliyahee maxaan ku rahdaa maniga iyo salwaga oo keliya ma rabna ee hala loo bedelo. Nicmadii Ilaahay, yani tadaa Ilaahay ee diyaarka ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu mid walba gurigiisa ugu geynayo ayaa waxay yidhahdeen may, tan uma baahnin. Bini aadamku ilan kolba waxa uu haya ma waxa kale unba la weyn. Ee fadcu noo bari lanaa annaga rabbaka rabbigaa noo bari, yukhrij ha noo soo saaro lanaa annaga mimaa kii wax ka mida tumbitu ay soo saarta al ardu dhulku. Annagu ma rabno cuntadan cirka ka imanaysee, waxaan doonaynaa wax dhulka ka soo baxa oo wixii arlada soo biqlinaysay baan rabnaa. Min baqlihaa waxaan rabnaa baqligeedii. Baqliga waxa la dhaha geed kasta oo aan lahayn jiridu isku taago amaba sidiisa lagu cuno, sida saladka iyo kaabajka iyo yani cuntooyinka noocaas oo kale ah ayaa baqli la ydhaha. Boqosha ha noo soo saaro. Wa qithaa'iha ha noo soo saaro dubbadeedii. Qithaaga waxaa la yidhahdaa baashan ama bocorka la yidhaahdo ama ahraa dubbaha ama dubbada, intaba waa la yidhahdaa. Luqada carabiga dubbana waa lagu yidhahdaa, oo qolada dubbada u isticmaasha asl luga alcarabiya ayay isticmaalayaan. Marka waa geedkaas. Waxa kale oo suuragala dee xabxabkii iyo maxaan ku dhahdaa baalkii la odhan jiray bartiikii iyo kuwaas waa isku jinsi. Jinsigaana qithaa magac noocaas oo kale ka dhexeeya. Annagu cuntadii noocaasaan doonaa. Qithaa'ihaa iyo wa fuumihaa basash toonteedii iyo wa cadasihaa cadas. Cadasku waa noocan baalka nimka misarka aynu idhaahno baa asal ahaan loo isticmaalaa. Luqada carabiga cadas baa lagu idhahdaa. Inagu ma aqaana dee malaa Masr buu inooga iman jiray, Masr Misr baan ugu bixinay. Waxaa kaloo la mid oo cadaska ku jira digirta iyo atarka iyo faasul, waxyaabahaas oo dhan, yani waxa way shumburada, yani kuwaasoo dhani waxay ku jiraan cadaskaa wey.
Iyo wa basalihaa, basasheedii. Annagu waxaan rabnaa bay yidhahdeen geedihiaanu naqaanay ee dhulka nooga baxayay. Ila basal bay yaqaaneen, basalna waxa laga cuna oo waxaan waxyaabaha ugu badan ee iyagu ay yani waxa weeyaan ugu jecel yihiin waa geedahan hadda iminka suuradda aayadda lagu magacaabay. Marka hadduu Masrigu inta waayo, nolol uma taalo. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Muuse calayhi salaam: atastabdiluuna, warma waxaad ku bedelanaysaan, alladii waxa huwa isagu adnaa liita, ee waxyaabahan dee dhulka ka soo baxaya ee aad ku tabcaysaan, biladii kiimaad ku bedelanaysaan huwa isagu khayrun ka wanaagga badnaa? Tadan Ilaahay soo safaariyeeyey ee laydin soo diyaariyey ee laydin keenay miyaad ku bedelanaysaan waxa dhulkan ka soo go'aya? Ihbiduu, u dega, Misra, meeluu iska dega dhulka Ilaahay. Waxaan baryo uma baahnee, intaad iska degtaan eed u dhaadhacdaan dhulkan dee beer qodaalka iyo wax soo saarka ku fiican, halkaa iska qoondaysta oo iska beeraysta. Ihbiduu Misra, yani meeluu Misra. Hadda iminka Misrikani looma jeedo Masartii caadiga ahayd, qowlka raajixa weeye, ee waxaa loo jeedaa dhul un dega oo u baxa dee baadi magaalaad joogtaa soo maaha, miyigana u baxa waaye. Fa inna lakum, waxaa idinku sugan, maa sa'altum, iska beeradee, waxaad doonaysa baad heli doontaa. Haddaad basal beerata way kuusoo bixi, haddaad toon beerata way kuusoo bixi, haddaad yani waxa weeyaan digir iyo faasuliyo waxaa beerata kuusoo bixi. Taasi aniga igama baahna inaan juhdi ku bixiyaa la bariye arameel iska dego oo iska yani waxa weeyaan iska beerta. Wa duribat, waxaa la yeelay, calayhim korkooda adilla, dullinimaa la saaray buu lehy Alla subxaana wa tacaala. Oo macnaha waxa weye jucilat calayhim wey, dulligii baa la saaray, maadaama intaasoo khaladaada iyo intaasoo gafaf iyo kuwa soo socda ee aynu arki doonno ay galeen. Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaa ihaanu dusha ka dhigay. Marka Bani Israa'iil ama Yuhuud nimanka la yidhaahdo, ilaa cid Ilaahay u naxariistay mooyaane oo dee iimaan yeelata mooyaane, dullinimadu way ku sawiran tahay. Xataa hadduu sida saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaarkood laga wariyo, hadduu milyaneer kasta yahay, dullinimadaasi isri iyo asar bay u tahay. Raad saboolna waa la saaray. Laga yaabaa inaad tirahdo war nin maanta Yuhuudi iyagaa adduunyada ugu maalqabeensane, 10-ka ugu milyaneersanba, yani waxa weeye iyagaa meesha ku jire, xaggee faqriga iyo waxaa la sheegaya Qur-aan ka warramaya maxay tahay? Faqrigu maaha inay dhaqaaluhu kugu yaryahay, faqrigu waa halkan wey. Waxaa laga yaabaa ninkaad milyaneerka u haysata ee yani waxa weeye lagu xayeysiinaya ee maalin walba intaasoo shay maxaan ku rahdaa ii dhaal loo soo daynayaa, inuu baastoolad madaxa iskaga dhufto markuu noloshii nacay. Halka ninka faqiirka ee laga yaabo inuu ku nool yahay yani waxa way xabad roodhiya iyo koob shaaha oo wax u dheeriba haynin, inuu farxad iskaga seexanayo, kuma seexanayo isagu. Idan yani waxa weeye ama waxa haystaan ama yay haysanine, waxa dulinimada la yidhaahda iyo waxa la yidhahda faqrigu asal bay u yihiin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala nimanka Yahuudda ah. Wa baa-uu, waxaanay la laabteen, biqadabin min Allah, cadho Ilaahayna way xambaarteen, hawala noqdeen oo way la gadoomeen. Maxay ku dhacday? Dalika taasi biannahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ka gaalooba biaayaati illaah. Kow, aayaadka Ilahay bay ka kufriyeen. Wax alla waxaa mucjiso uu wada Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo kuwii nebiga la noolaaba, waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam diin iyo Qur-aan akhriyayo ee uu xataa ka warramayo dhacdooyinkii xaqa ahaa ee Nebi Muuse la kulmay, iyaga xisaabta uguma jirta wey, way ka kufriyeen. Wayaqtuluuna, waxay leynayeen, annabiyiina, ambiyadana, bigayri alxaq, xaqdarray ku dilayeen. Ambiyada qaarkood bay laayeen. Nabiyullaahi Zakariya iyo inankiisii yani waxa weeye Yaxya ayay dileen. Qaar fara badan yani waxa weeye dhibtay ku hayeen Nebi Muuse adiga garanay, ilaa xad ay shaksiyankiisii caayeen oo wax walba ay yidhaahdeen. Cid ka badbaadana ma jirto, ducaadda iska baddaa hadalkooda. Ma kuwaasaynu ka sugaynaa innagu inayna ammaanaan ama inay walaalnimo iyo haddii Alla ku ron yahay soo dhoweyn aynu ka helno? Waa habeen xalay tegi wey, waa habeen xalay tegi wey. Ambiyaday leynayaan, waana kibirkuna asal buu ahaa, waxaanay ahayn ayay ismoodeen. Waana waxyaabaha Ilaahay ummadaha ku halaago. Oo markii nebiga la weydiiyey kibirku waa maxay, wuxuu yidhi: alkibru badaru lxaqi wa qamdu nnaas. Labadiiba way kulansadeen. Kibirku waa in xaqana aad diiddo, aayaadka Ilahay bay ka kufriyeen, Wa qamdu nnaas, dadkana inaad yaraysato, oo yaraynta ka weyn inaad nebi disho maxay tahy? Nebi inaad disho, sida nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu uu leeyahay: ashaddu nnaasi cadaaban, cadaab waxa ugu daran dadka la cadaabaya maalinta qiyaame qof uu nebi dilay, rajulun qatalahu nebiyun, nin nebi dilay iyo nin nebi dilay, labadaasaa ugu daran buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasay markaa iyagu macruuf ay ku noqdeen iyo caan. Yakfuruuna biaayaati illaah wa yaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq, dalika bimaa casow. Waxa kaloo ay ku muteen cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala inay la yimaadeen cisyaan, oy Alla caasiyeen subxaana wa tacaala, oo wa kaanuu ay ahaayeen yactaduuna, kuwa xadgudba. Marka afar dembi oo ay lahaayeen ba Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Kow, alkufru biaayaati illah. Haaniyan, qatlu ambiyaa walducaa, yani waxa weeyaan, iyo waladiina yaamuruuna bilamri bilmacruuf, way noo iman doontaa, iyagoo xataa dadka wanaagga fara laaya. Iyo arrinta saddexaad oo ah alcisyaan, yani mar walba caasinimo iyo kala hor imanayeen nebiga Ilaahay usoo diray, kuwa doonaba ha ahaadee, inay ka hor imanayeen oo ay caasiyi jireen. Iyo arrinta kale oo ah alictidaa, xadgudub, iyo inay dadka xoolahooda xaqdarro ku qaataan, inay dulmiyaan, inay yani waxa weeye iyagu isdulmiyaan, oo gardarrada mar walba ay noqoto caado iyo dhaqan. Marka ummadda afartaa arrimood laga helo, u fiirso, afartaa arrimood ummadda laga helo, saddexdaa arrimood ee Ilaahay sheegay yani waxa weeyaan asal bay u yihiin, Ilaahay baa ku ciqaabaya. Kow, alfaqru, faqri laga bixi waayo. Haaniyan, addilla, dullinimo. Maanta Yuhuuddii baa isku soo qaawinaysa dadkii muslimiinta ah, iyagoo hal yani milyaar iyo zaa'id maraya ayaa kuwaa laga sheekaynayo ayay ka cabsanayaan, oo madaxdoodiibaa u dulleeyey oo iyagii u kala dhuumanaya oo wax balaayo balaayo uga dhigaya wey. Waa nimankaa yaree masaakiinta cunaqabataysane, yani waxa weeye la leeyahay kantaroolkan Quray Cawleedna ma gaadhi kartaan, kan Caragaranugna ma gaadhi kartaan, halkana Camuud ma gaadhi kartaan. Nimankaasaa nafta u keenay oo ku khasbay wax allo waxaanay doonayn oo dhan inay saxeexaan. Carabtii ciidda ka badnaydna waa u kala dhuumanayaan, shucuubtoodii iyo dadkoodiina iyagaa dullinimada baday. Idan marka haddii yacni waxa weeyaan ummadi ay afartaa arrimood yeelato, Ilaahay wuxuu ku imtixaamayaa: kow, inay cadho Ilaahay xambaartaan, inay dullinimo ku noolaadaan, iyo inay faqriga yacni waxa weeyaan hoy u noqdaan. Nas'al Allah asalaama, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi.